Waxaan uga gudbaynaa haddaynu fadliga ogaanay wadaa'iftii, maxaa la qabanayaa, maxaan samaynaa, maxaa cibaadaada, maxaa acmaal ah, seen u cibaadaysanaa. Cibaadaadka xadiidka markaynu dib ugu noqonno, xadiidkan ku bilownay muxaadarada, nabigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha. Alcamalu asaalixu waa caam, camal kasta oo saalixa. Camal saalix maxaa la yidhaahdaa? Camal kastoo Ilaahay loogu dhowaado oo saddex shardi laga helay waa saalix. Cidda samaynaysa waa inay mu'min tahay, oo gaal wuxuu sameeyo saalix ma noqdo. Waa in Ilaahay dartii loo sameeyo oo niyadu ay tahay Allah dartii bas, ujeeddo kale aanay meesha ku jirin. Hadday ujeeddo kale meesha soo gasho oo niyadu kaa khaldanto, camalku saalix ma ah. Shardiga saddexaad, camalkaasi waa in uu u dhaco sidii Alle u jideeyey, rasuulkiisu u jideeyey sal alla alay wasalam. Iyadana haddaad khilaafto, si khaldan u samayso, iyadana saalix ma aha. Saddexdaa markaynu ka helno, camalku waa saalix. Alcamalu asaalix marka waa lafdi caam ah, waxaa soo gelaya acmaashii oo dhan, sadaqadii, soonkii, muxuu ahaaye, khayrkii oo dadka la faro, waxaa soo gelaya salaadihii, waxaa soo gelaya muxuu ahay ixsaankii khalqiga loo samaynayey. Wax kasta oo Ilaahay jecel yahay camal saalixay soo geli. Allahuma in la helo waxyaabaha qaarkood nas ka saaray mooye, alcamalu asaalix khayr kastaa gelaya oo addoonku Ilahay ugu dhowaado tabaaraka wa tacaala, shuruudiisana laga helo. Laakiin haddaynu si faahfaahsan usii gudagalno, waxaa ka mida tobankaa beri acmaasha Ilahay loogu dhowaan karayo soonkaa ka mida. Tobankaba waad wada soomi kartaa, tobanka beriba waad soomi kartaa. Waynu soo marnay iyada maalinka sagaalaad inay fadli gooniya soonkeedu leeyahay, laakiin maalinka sagaalaad kuma ekee, tobanka mahee, tobanka maalinka tobnaad lama soomi karo, isaga waa maalin ciida, laakiin sagaalka ka horreeya waad soomi kartaa. Sagaalkaba waa la wada soomi karaa. Waxaana tilmaamaya xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood ay soo saareen, nebiga xaasaskiisa qaar ka mida laga warinaya: kaana rasuulu lahi sal lay slam yasuumu tisca dilxija, nebigu sagaalka bisha Dilxija wuu soomi jiray, wa yowma Caashuura, iyo maalinka Caashuura, waa bisha Muxaram maalinkeeda tobnaad, wa alaaata ayaamin min kulli shahrin, bil kastana saddex beri buu ka soomi jiray nebigu sal lay waslam. Marka tisca Dilxija culimmada qaar waxay ku fasireen bimacnaa sagaalka beriba, qaarna waxay yidhahdeen maalinka sagaalaad way jirtaa tafsiirkaasi, laakiin sida saxdaa sagaalka beriya bisha Dilxija waa. Xafsa binti Cumar baa iyadana xadiid macnaha leh nebiga ka warinaysa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saas daraaddeed baa a'immadii salafka qaar badan waxaa ka sugan iyo saxaabadii inay soomi jireen sagaalkaa beriba, maalan Cabdullahi bni Cumar oo kale, Alxasan ibn Abilxasan Albasri oo kale, Ibnu Siriin oo kale, Qataadat ibnu Dicaam oo kale, way soomi jireen. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab caleyh raxmatullah, in la soomo sagaalkaa beriya bisha u horeeya waa qowlu akari alculamaa aw kaiir minhum, waa culimmada badankood say qabaan ama in badanoo iyaga ka mida say qabaan waay in la soomi karayo. Dabcan alcamalu asaalixu buu soo galayaa soonku, haddiiba xataa aan daliil khaasa loo helin, cumuumka xadiidkaa horaa ku filan. Ayib, waxaase jira xadiid kale oo sheegaya, Caaisha warinayso, Saxiixu Muslim ku sugan, oo ay leedahay: maa ra'aytu rasuula Allahi sal lay slam saa'iman cala cashri qad, weligay ma arkin bay tihi nebigoo sooman 10-ka Dilxija. See la yeeli marka? Caaisha waxay leedahay ma arka weligay isagoo sooman. Xafse iyo saxaabiyaad kalena waxay leeyihiin nebigu waa soomi jiray sal lay wasalam. Iswaafajinta labadaa xadiid bay culimmadu aaraa kala gedisan ka leeyihiin. Imaamu Axmed caleyh raxmatullaahi jawaabo dhowruu ka bixiyey. Waxaa ka mida maalan mar wuxuu ku jawaabay xadiidka Caaisha qad ruwiya khilaafuhu buu yidhi, xadiid khilaafsan baa la wariyey buui, oo kaa Xafsa iyo kuwa kaluu ka wadaa. Ayib, oo uu ka rajaxaya macnaha xadiidka Xafsa. Kadibna wuxuu tilmaamay xadiidu, wuxuu yidhi Caaisha sanadkiisaa la isku khilaafay buu yidhi, mar isagoo musnadaa la wariyey, marna isagoo mursala la wariyey. Marka waa nooc tacliilina wey macnaha xadiidka Caaisha uu cilaynayaa oo wuxuu rajaxayaa xadiidka sheegaysa inuu soomi jiray nebigu sal lay waslam. Culimmada qaar ka mida waxay ku jawaabeen oo xadiidka Caaisha kaga jawaabeen.
Waxay yidhaahdeen Caaishana way diiday, ma arkin bay tidhi, Xafsana way sugtay. Cidda sugtay baa warkiisa la qaadanaya. Limaada? Lianna saxaabadu cid cilmigii nebiga wada koobtay ma jirto. Caaisho cid ka cilmi badnayd yay sunanka qaarkood iyo axkaamta qaarkood iyo axaadiista qaarkood ka qarsoomeen. Abubakar bay ka qarsoomeen, Cumar bay ka qarsoomeen, Cali bay ka qarsoomeen, Cumaan bay ka qarsoomeen. Marka in saxaabiga uu axaadiista qaarkood ka hoos baxdo ama uusan maqlin la yaab ma leh, leanna cilmigii nebigu la yimi sal lay slam iyo axaadiista way qaybsan yihiin, qaarba qayb bay heleen, kulli wax wada Kulmiye ma jiro. Caaisha marka ma arkin hadday tidhi, qayrkeed baa arkay, cid kala aragtay, iskama hor imaanaysa. Marka wax weeyaan almuhbitu muqadamun cala annaafi waay, lianna yani man xafida xujatun cala man lam yaxfad. Haddayna Caaisha xifdiyin, Xafse iyo saxaabiyaad kalaa xifdiyey. Sidaas daraaddeed halkaana culimmada qaar baa maray. Mar kale Imaam Axmed wuxuu kaga jawaabay xadiidka Caaisha, wuxuu yidhi waxaa dhici karta inay ula jeeday Caaisha ma arkin nebigoo sooman inay ula jeeday lam yasum ilcashra kaamilan, tobanka ma wada soomin inay ka wadaa dhici karta. Xafsana ay aragtay maalmaha qaarkood isagoo sooman. Sidaa haddii la yidhaahdo waxay noqoni marka maalmaha qaarna in la soomo, qaarna aan la soomin. Sidaana qaar baa la isku waafajinaya macnaha. Adiga si la yidhaahdaba warka soo duuduuboo soonka sagaalkaa beriya bisha u horraysa waa mashruuc, sagaalkaba waa la wada soomi karaya. Ayib, soonku marka waa mid, waa cibaado sideedana u weyn, maalmahana mashruuco cibaadaadka Ilaahay jecel yahay ka mid a. Waxaa ka mid ah acmaasha iyada ah ee aynu tobankaa beri Ilaahay ugu dhowaan karno qiyaamuleylka, inaynu habeenkii la istaago, salaaddii habeenkii la tukado, salaatuleylkii muxuu ahaayey wakhti dheer la istaago, la taagnaado. Lianna si ahaanteedaba salaadda habeenka la tukado salaadaha sunnaha iyadaa u fadli badan. Waajibka marka laga yimaado salaad Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan salaada habeenkaa u fadli badan. Xadiidka Abu Hurayra tilmaamaya fii saxiixi Muslim wahayrihi, afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl buu nebigu sal lay wasalam. Salaadaha waajibka marka laga yimaado salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaada habeenkii. Marka habeenkii inaad qayb ka qaadato Qur-aanka kariimkana waa kaad aragteenoo Ilaahay uu ku sifeeyey mu'miniinta markuu Ilaahay sifaynayey habeenka qayb ka mida inay qaataan oy soo kacaan. Yani wax weeyaan aayado dhowraa Ilahay ku sheegay, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, yani meeshay jiifaan bay ka kacaan oo dhinacoodu ka fogaadaa, Ilahay bay isu taagaan. Ayib, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenka qaar ka mida ma seexdaan, way soo kacaan. Marka qiyaamuleylku sideedaba waa dhaqanka dadka mu'miniinta, habeenkii qaar ka mida inay istaagaan. Habeenadu hadday marka fadli siyaada a leeyihiinna salaadoodu siyaaday wadataa, wakhtiga saa'idka cibaadada gasha siyaaday wadataa. Marka ama salaada habeenkii ha noqoto, ama salaadaha sunanka ha noqoto, salaadaha waajibka ka horreeya ka dambeeya, ama salaadii barqinkii ha noqoto, salaadaha in muxuu ahay ruuxu badsado sunanka ah, kuwa waajibka ana iyaga iska badaa. Ayib, iyadana waa sunno. Saas daraaddeed Saciid ibnu Jubayr, taabicigii jaliilka ahaa, markuu Cabdilaahi bni Cabbaas ka wariyey xadiidka sheegaya tobanka beri fadligooda markuu ka wariyey, ayaa waxay isagu wuxuu lahaan jiray dhaqan, kaana ida dakhala alcashru ijtahada ijtihaadan shadiidan xataa maa yakaadu yuqdaru calayh. Saciid ibnu Jubayr yacni wuxuu u dadaali jiray dadaal aad u daran buu dadaali jiray, dadaal aan la kari karinba, maba sigi kartidba inaad isagoo kale la timaado. Markaasaa wuxuu dhihi jiray habeenkii nalka hadaminina, habeenadaasi tobanka hore Dilxija wuxuu dhihi jiray cibaadada ha lagu mashquulo iyo salaadda. Waxaa soo saaray Daarimi iyo Bayhaqi biisnaadin Xasan, yani aharka Saciid ibnu Jubayr radi allahu tacaala canhu waraximah. Ayib, almuhim habeenkii in la istaago, salaadaha sunanka la badsado waa camal kale. Soonkii waa camal buu ahaa, salaada sunankuna iyaduna waa camal labaad. Camalka saddexaad waxa weye aan qaban karayno, Ilahay ugu dhowaan karno maalmahan tobanka, waa dikrullah, Ilaahay xuskiisa. Ya xuska Ilaahay, dikrullahi haddaad maqasho Qur-aankaa kow ka ah. Dadka qaar baa markay dikriga Ilaahay maqlaan ayaa waxay U qaataanuun subxaan Allahi, alxamdu lilahi, laa ilaaha ila Allah bas, laakiin dikrullah waxaa ugu horeeya Qur'aanka Kariimka oo la akhriyo. Saas daraaddeed baa Qur'aanku markuu dikriga sheegayo in badan wuxuu ka wadaa oo dikriga lagu itlaaqaya Qur-aanka lagu itlaaqaya, isaga laftiisa lagu itlaaqaya. Marka dikriga Ilahi tabaaraka ama Qur-aanka akhriskiisa ha noqdo ama adkaarta kale ha noqoto, iyadana waa waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey maalmahan tobanka inaynu aad uga faa'iidaysanno, ku dadaalno. Dikriguna si ahaantiisaba acmaasha Ilahay loogu dhowaado ugu fadli badan yahay, kuwa ugu fadli badan buu ka mid yahay. Waxaa tilmaamaya arrintaa iyada xadiidka Abidarda. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wakhayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Miyaanan idinka warrami buu nabi sal ly slam idiin sheegaa acmaashaad samaynaysaan ka ugu khayr badan, boqorkiinna agtiisana ugu dahirnaanta badan, darajaadka aakharana ugu sarrayn badan, idinka khayr badan inaad dahab iyo fido aad sadaqaysataan ood baxsataan, idinka khayr badan inaad cadowgiinna la kulantaan ood dagaal kula kulantaan ood laysaan, isaguna idin laayo. Intaasoo dhan wax ka fadli badan ma idiin sheegaa buu nabi sal lay slam. Waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka ilah, yaaba heli karaba yaa wax jihaadkii ka fadli badan oo sadaqadii xoolaha dahabka sadaqeeya xoolihii qaaliga ah ka fadli badan oo muxuu ahaayey ka fadli badan Ilaahay agtiisa darajaad siyaada ah leh, yaa heli kara, noo sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: dikrullah, Ilaahay xuskiisa waay. Inuu addoonku carabkiisu uu ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Dikrullaahi marka la yidhaahdo qalbigana wuu ka dhacaa, carabkana wuu ka dhacaa. Labadoodu markay wada socdaan buuna fiican yahay, oo qalbiguna Ilaahay xusuusan yahay, carabkuna uu dikriga Ilaahay hayo tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Maalik, Axmed, Tirmidi, Ibnu Maajah, laakiin Maalik mawquuf buu ka dhigay cala Abi Darda. Qur-aanka Kariimkana waad aragteen, Allah tabaaraka wa tacaala markuu dikrigiisa xuskiisa ka hadlayo inta badan waxaa la daba dhigaa kaiiran, kaiiran baa la daba dhigaa. Fii suurati Alaxzaab keligeeda yay saddex meelood ku soo aroortay. Suuradda bilowgeeda: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kana yarju allaha walyowma alaakhira. Maxaa ka dambeeya? Wadakara allaha kaiiran, Ilaahay xusay in badan. Haddana waxaa ku imaanaya markuu Ilaahay sifaadka ka hadlahay, yani ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat, Ilahay wuxuu yidhi: waaddaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat, iyadana kaiiran baa lagu xidhay. Isla suuradda markaad sii akhrido, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiiran, hal suurad dhexdeed waa saddex gooray kusoo noqoto. Marka maxaa laga wadaa? Dikriga badiya. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay xuskiisu acmaasha la sameeyo ka ugu fudud waay. Acmaasha saa fadligaa ay leedahay haddana aaday u fududahay. Sababta waxa weeye, salaad baan tukanaya haddaad tidhaahdo, waxaad u baahantahay inaad soo weyse qaadato, waxaad u baahan tahay meeshaad ku tukan lahayd inaad hesho, waxaad u baahan tahay inaad time hesho, inaad shaqadaadii ka soo tagto, inaad mashquulsanaatood salaaddii aad muddo ku jirtay u baahan tahay. Laakiin Ilaahay haddaad xusayso, dikrinayso, uma baahna inaad u tafaruqdo. Adoo dukaanka dhex fadhiyo oo alaabtaada iibsanaya, carabkaagu dhaqdhaqaaqaya. Xafiiskaaga adoo fadhiya, carabkaagu shaqaynaya iyo qalbigaagu, soo maaragti? Adigoo muxuu ahay iska adeeganayo jidka haya baa carabkaagu ayar soconaya. Marka dikrigu yani cibaadaadka ka ugu fudud waay, wamaca dalika fadligaa siyaadadaana waa leeyahy. Maalmahan marka cibaado wuxuu ka mid yahay cibaadaadka faadilka buu ka mid yahay. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, waa kaan soo marnay tobankaasi beri in Ilaahay la xuso tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana fii Musnadi Axmed ku yimi min xadiidi Ibni Cumar, nebigu markuu yidhi sal lla alay wasalam: maalmahan camal la sameeyo maalin wax ka weyni ma jiro, wax Ilaahay ka jecel yahayna ma jiro. Markuu Ilaahay saa u sheegay, nebigu baan dhihi lahaa, markuu saa u sheegay sal lla alay wasalam ayuu wuxuu yidhi: faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad badisaan maalmahan tobanka dhexdooda tahliisha badiya. Tahliishu maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah badiya. Takbiirta badiya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taxmiidda badiya, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Kuwaa badiya buu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam maalmahan tobankaa dhexdooda. Dikrigusi ahaantiisaba xajka maqaasidiisuu ka mid yahay Ilaahay xuskiisa. Waad aragteen aayadaha xajka ka warramaya, suuratulxaj iyo suuratulbaqaraba waa labada suuradeed ee axkaamta xajku ku timid inta badan. Marka Ilaahay xajka ka warramaya waxaad arkaysaan aad waxaa loo dhexgelinayaa dikriga Ilahay iyo xuskiisa aad loo dhexgelinaya. Faida afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Haddana waxaa la yidhi wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi la min aldaaliin. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llaha. U fiirso, Ilaahay xusa, dembidhaaf weydiista. Faida qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Yani marka dikrigu wuxuu ka mid yahay, yani waxa weeye maqaasida xajku ka mid yahay, inay addoommadu ay yani ku soo tababar qaataan Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala. Ayib, maalmaha tobankaana si gooniyabaa loo amray saan soo tilmaannayba. Dikrigaasi marka waxaa ka mida takbiirta, Allahu akbartaa ka mida, oo weliba acmaasha ugu qiimo badan ka mida. Takbiirtu maalmahaasi waxay u qaybsantaa laba qaybood, yani waxa weye takbiiraat ama takbiir mutlaqa iyo takbiir muqayada. Takbiirta muqayadka waa midda salaadaha gadaashooda la takbiirsado waay. Waxayna ka bilaabataa sida salafka ka sugan takbiiraadka salaadaha ka dambeeya salaadaha shantee waajibkaa marka la tukado la takbiirsado, waxay ka bilowdaan maalinta Carafo salaadeeda subax marka la tukado ayaa la bilaabayaa. Waxay ku eg yihiin maalinka 13aad ee bisha salaadeeda casarka marka la tukado. Sidaasay salafku ahaan jireen ridwaanullahi calayhim, saxaabadii nebiga, taabiciintii, camal la kala dhaxlay waay in salaadaha maalmaha afarta ah takbiiraadka salaadaha gadaashooda la wado. Taa waxaa la yidhahdaa marka takbiiraad muqayada. Takbiiraad mutlaqaa jira oo xilligaad heshaba, jaaniskaad heshaba, meel walba aad iska takbiirsato. Ayib, kaana waa jiraa. Marka takbiirtu camal weyn wey maalmaha isaga ah. Kadalika sakharahaa lakum litukabiruu llaha calaa maa hadaakum. Saas daraaddeed baa Cabdulaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra maalmahaasi tobanka ah way bixi jireen, suuqay u bixi jireen, markaasay takbiirsan jireen. Suuqa intay aadaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, fayukabiru nnaasu bitakbiirihima. Dadku markay maqnaan Allahu akbartooda baa dadkuna la takbiirsan jireen. Riwaayad kale waxay leedahay suuqaba wax kale mayna u aadi jirin Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar, alaab soo iibsada ama ganacsi ama cid soo salaama ma ahayn ama soo jimicsada ma ahayn, laakiin suuqa waxay u aadi jireen keliya inay dadka xusuusiyaan takbiirta. Markaasa intay suuqa dhex maraan bay takbiirta ku dhawaaqi jireen, dadkuna markaas markay maqlaan bay takbiirsan jireen. Marka takbiirtu waxay ka mid tahay acmaasha jaliilka ee Ilahi loogu dhowaan tabaaraka wa tacaala, laa siyamaa waxayn ku sii jirnay iyadu maalinta Carafa. Maalinta Carafa iyada dikrigu iyadana khaasiyuu leeyahay, ducada iyo muxuuha dikriga noocyadiisa kale. Xadiidka Camr bnu Shucayb baa warinaya can abihi can jaddihi baa sheegaya, wuxuu nabiga sal lay slam yidhi: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa khayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Duca la ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafo. Waa la aqbali, Ilaahay baa dhow waana aqbalaya. Wax aan idhaahdo aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaan ku hadalloon aan ku hadallana waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Yacni dikriga Ilaahay xuskiisa midda ugu fadli badan waay. Marka ducada waa ducaysan, laa ilaaha ila allahu iyo dikrigaas, subxaana Allahi, alxamdu lilah, wahaakada. Marka maalmaha waxaan uga faa'iidaysanaynaa soonkii, salaadii, sadaqadii, dikrigii, khayraadka kala duwan, yani waxa ixsaankii khalqiga ixsaan loo sameeyo. Maalmahan wax kastoo camal saalixood Ilaahay ugu dhowaato waa furanya, xilliyada kale la mid maaha. Saas daraaddeed aan u tartanno, aanan badsanno insha allahu tacaala. Intaa waxaanu ku daraynaa oo aynu ku gebagabaynaynaa maalmaha wixii maalinka ciiddaa loo gaadho bishu 10 tahay iyo wixii ka dambeeyo saddexda beriya ka dambaysa, acmaasha la sameeyo waxaa ka mida In xoolo la qalo oo la gowraco. Innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay u tuko, gowracna. Gowracu wuxuu ka mid yahay cibaadaadka Ilaahay jecel yahay. Sidaas daraaddeed baa haddaad cid kale oon Allah ahayn wax u gowracdo shirki looga dhigay, leanna waa cibaada gowracu. Waa goorma? Marka uu qurba yahoo wax Ilaahay loogu dhowaanayo cibaado yahay. Marna wuxuu iska noqdaa gowracu wax hilib loola qastayo un, shaatuka shaatu laxmi waay. Marna hilib unbaa loola qastayaa, cibaado ruuxu kama dhiganayo. Marna gowracu waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, waa udxiyo, waa hadyigii xajka, waa wanqal, waa cibaadaad markaasoo kale. Marka cibaadadaas xoolaha in la qalo ah waxaa iskale yani ciidanaa iskale. Bilmunaasaba, Soomaalidu labada ciidoodba xoolay qashaan. Ciiddii Ramadaan xataa xoolaa la qashaa, laakiin ciidda Ramadaan in xoolo la qasho cibaado ma aha. Hilib un inaad isaga qastaysaan ood hilib cuni rabtaan mooye, laakiin meeshaa kuma jirto qalliin Ilaahay loogu dhowaado, kuma jirto. Qalliinka Ilaahay loogu dhowaanayo wuxuu ku jiraa ciidan uu ku jiraa oo fadliga badan. Marka munaasabad kalean insha Allah kaga hadli doonaa xoolaha la qalayo, shuruuday u baahan yihiin, xilliga la qalayo, munaasabad kalean kaga hadli doonaa. Laakiin maqsuudka hadda aan u keenay wuxuu yahay ciddii doonaysa oo ku talagashan in ay udxiyo qasho, bishu hadday dhalato waa inuusan jidhkiisa waxba ka goynin, cidiyihiisa, timihiisa, jidhkiisa waa inuusan waxba ka jarin ilaa uu neefka qalo. Waa haddaad ku talagashan tahay inaad wax qasho. Haddaadan ku talagashanayn iska xiiro, timahaaga jaro, dhib ma laha. Laakiin haddii qorshahaagu yahay bisha dhalashadeedaba jidhkaaga waxbaa ka goyn markay dhalataba. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka Umu Salama fii saxiixi Muslim. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: ida ra'aa axadukum hilaala dilxija wa araada an yudaxiya falyumsik can shacarihi wa adfaarihi. Riwaaya kale waxay leedahay basharadiisa iyo jidhkiisa yuusan wax ka goyn. Midkiin hadduu bisha Dilxija ay dhalato uuna ku talagashan yaho doonayo inuu wax qalo, timihiisa iyo cidiyihiisa ha ka gaabsado, yuusan waxba ka goynin, jidhkiisa wax ka jarin. Sidaa nabigeennaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka haddii aad ku talagashantihiin xukumkaas oo laga bilaabay inuu caawa bilaabanaya, hadday bisha caawa dhalato isla caawa way bilaabanay, timahaagiiyo jidhkaaga waxba ha ka goyn haddaad xoolo qali rabto. Intaasi ayaan insha Allahu tacala ku gabagabaynaynaa kelimadii ahayd yani cashru dilxija fadaa'il wa wadaa'if, yani fadliga ay leedahay iyo maxaan qabanaa, maxaan qaban karaa, maxaa camaala. Marka laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala, oo sida aan 10ka dambe bisha Ramadaan mudnaanta aan siino oo kale mid la mida ama ku dhow ha la siiyo insha Allah, oo laga faa'iidaysto sax, iyadoo la mashquulsan yahay oo ganacsi jiro, hawle lagu mashquulsan yahay, haddana insha Allahu tacala iyaynaan jaaniskaasi luminin. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.